Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan asxaabtaydi, soo dhowaada. Marka hore waxaa maanta kulankoodii caadiga ahay isugu yimiday golaha aqalka sare, kaasoo guddoomiye u yahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta shirka waxaa u baaqday kooram la-aan, sida uu shaaciyey Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, iyadoo aan sheegay in aan waxaas wax la aqbali kara aysan ahayn ambay mas-uuliyad darre ay kamid tahaba in senatar ku sugan magaalada Muqdisho amba joogo oo fadhiga ka baaqda kala fadhiga. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, page-ka follow leh, siina share garay, like-tana waa ay muhiim. Haddii aadan YouTube-ka Nuurka Bulshada aadan booqanna, wax badan ayaa kaa dahsoon ee halkaas tag ee subscribe la dhac. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaa maanta kulankoodii caadiga ah isugu yimideen golaha aqalka sare kalfadhigoodii, balse waxaa waaye kooram la-aan ayay u baaqatay, iyadoo halkaas ay ka baaqdeen ku dhowaad 23 sanatar, iyadoo inta badanna ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Ayaa kooram la-aan ou maanta u baaqday aqalkii sare ou shir guddoominaya guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waa hadda sida hadalka sanatarka ay ku jirteen, balse waana kan sanatarkii oo dhahayo waxaan waa mas-uuliyad darro. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
Arrintan qasbay waxaa waaye in senataradu ay imaa waayeen aqalka, kooramkii in la waayey, qodobkiyaa laga bixinaa layidhi, laakiin waxaan loo baahnayn aniga uu ku noogayo. Kooramkii haddii la waayana, waxaa hoos loo dhigay kooramkii, waxaa lala raacay wax aqalka duminayo. 22 qofood hadday timaad, aqalku waa furmaha layidhi, dood waa socay. Arrintaas waa aqalku ha kala tago, qof walba xor ha ahaato. Ninkaan sheexayn hadda waa maqanya, ha maqnaado. Waay ninkii sheexayo wax xalaala inuu ku shaqeeyo rabo waa yimaad.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waad aragteen sanatarka wuxuu leeyahay kalfadhigeyna maanta wuxuu u baaqday kooram la-aan, mana ahan wax la aqbali karo sanatar ku sugan magaalada Muqdisho ee aan kasoo qeybgelin kalfadhiga in kooram la-aan ay u baaqdana waa mas-uuliyad darra, ayuu leeyahay Senatar Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, sida ereyadiisa aad ka dhehaateen amba aad ka maqlayseenba. Mana ahan iyadoo ku sugan tahay magaalada Muqdisho inaad kalfadhiga ka baaqato, ayuu inta badan kusoo celiyey sanatarka. Balse guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi sanatarada oo guddoomiyaha u yahay lacag ganaaxa amba ciqaaba ma dul saari karaya ay kalfadhi ka baajin? Waa su-aasha isweydiin mudan. Hadday jawaabtu ay haa tahay, qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Haddii ay maya tahana sidoo kaleentoode. Balse aniga aragti aantayda waxaan qabaa in qof kasta mas-uuliyaddaa saaran, hadduu sanatar yahay iyo hadduu guddoomiye yahaba, in qof la arkabay mas-uuliyaddeeda ay muujiso kana soo qayb gasho kalfadhiga ayaa looga baahan yahay. Sanatar walba halkaas kusoo xarooda wuxuu u mataliyaa deegaano iyo degmooyin. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, muuqaalkan share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.